Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Muhammad Abib, and welcome to our lesson for today. Today, we're going to have a new lesson, and we're going to be talking about love and marriage. Kusoo dhawaada casharkeena maanta, ardayda sharafta badan. Halkani waa Grand Online Academy. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashar cusub, waxaynu ka hadli doonaa waa love and marriage, sida inooga muuqato titleka casharkeena maanta. Marka love waxa weeyaan waa jacaylka iyo marka alxub, jacaylka weeyaan iyo maxabada. Good. And marriage waa guurka. Guurka iyo jacaylkaynu ka hadlaynaa. Marka jacaylku wuxuu noqon karaa kaad waalidkaa jeceshahay, kaad xaaskaaga jeceshahay, kaad ubadkaaga iyo carruurtaada jeceshahay, kaad diinta Ilaahay jeceshahay, intaba noqon karaa. Iyo sidoo kale kaad nebiga Ilaahay iyo xabiibka aad jeceshahay, sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale marriage waa guurka weeyaan, oo markaa kamida bar cibaadada kamida, sunnihii nabigeena ah. Intaasaynu ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Good. So let's start with the questions that we have at the very beginning of our lesson for today. Aan ku bilowna markaa shanta su-aalood oo markaa la tacalluqa cashirkeena maanta, oo xagga koowaad ee cashirkeena ku jira. Good. Introduction. Question number one: What do women look for a husband? What do women look for in a husband? Marka su-aasha lagu waxa weeyaan xaggani waa women. Women waa dumarka, waa plural, jamac, waa dumar badan weeyaan. Waa inta badan ardayda qaar baa isku khaldaa. Women waa jamac markay tahay, waa dumar badan markay tahay. Hal dumara markay tahay ama gabadh, waxaa la odhanayaa waa woman. Woman waxay ku kala duwan yihiin waa e-da iyo a-da. Haddii e ku jirto waa plural, waa jamac, waxaa lagu dhawaaqayaa women, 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 women. Haddii ay gabadh keliya tahayna waa woman, u baa lagu dhawaaqayaa woman, woman, woman. Tana waa women. Good. Marka what do women look for in a husband? Maxay markay rag dumarku dooranayaan ragga, astaamo nooceyay ku doortaan? Maxay ka raadiyaan inuu astaamo nooceeya lahaado, nin nooceeya inuu lahaado? Good. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam markii guurka wuxuu marka xadiis baa jira laga soo wariyey oo ku saabsanaa markaa doorashada uu qofku dooranayo xaaska ku habboon ama lamaanaha ku habboon. Waa kii yidhi afar baa lagu dooranayaa: limaaliha, waa maalkeeda; lidiiniha, diinteeda; jamaaliha, quruxdeeda; iyo ti nasabkeeda lagu dooranaya iyo cidday kasoo jeedo. Marka nabigu waa ka yidhi: "Fadfir bidaati diin taribat yadaaka," sala Allahu caleyhi wasalam. Doorata diinta le, gacantaada ha barooday. Marka gabadha diinta la raac waa keeni. Marka haddaba dumarku ragga maxay ku doortaan? Question number two: What do men look for in a wife? What do men look for in a wife? Maxay raggu iyaguna dumarka ka raadiyaan? Dumar nooceyay raadiyaan? Xaggaa laftarkeeda men waa ragga badan, ninka keliyana waa man, man. Marka men haddii e ku jirto waa rag badan, waa plural, waxaa lagu dhawaaqayaa men, men. Haddii nin keliyahana waa man, man. Good. Marka kuwan waxaa loo yaqaanaa irregular nouns. Irregular nouns waa kuwa isbedbedela weeyaan. Good. Aan kusii socono casharkeena. Question number three waxaa lagu yidhi: How do people meet their spouses in your country? How do people meet their spouses in your country? Adiga waddankaaga lamaanuhu sida isku bartaan? Sida isku bartaan? Ma Facebook ba iska bartaan? Ma dhaqan baa jira? Marka dhaqamo kala duwan baa jira. Ma markaa odayga ma reerku weydiisanaya oo reerku dul tagaya, gabadhaas umaan u baahanay buu odhanaya? Siday u kulmaan? Maxaa kulmiya? Saasaad u sheegi doontaa, insha Allahu tacaala. Question number four: What is the ideal husband or wife? What is the ideal husband or wife? Waa ayo marka ninka waxa weeyaan xaaska ee dhabta ah, ideal wanaagsan ee la dooranayo, astaamaha wanaagsan leh? Waa ayo ninka ama lamaanaha astaamaha wanaagsan leh iyo gabadha lamaanaha ah ee astaamaha wanaagsan leh? Yacni waxaa laga wadaa maxaa lagu garanayaa, astaamo noocayuu leeyahay ninka markaa wanaagsan iyo gabadha wanaagsan ee lamaanaha. Good. Number five: Do you get annoyed? Do you get annoyed easily? Miyaad si fudud u cadhootaa? Si fudud miyaad u cadhootaa? Waayo dabeecado kala duwan bay dadku leeyihiin. Bal adigu dabeecadaada, ardayo, sheeg. Good. So make sure that you keep it real. Just keep it a real. Jawaabtaadana ka dhig Mid si dhab aad uga jawaabto, insha Allahu tacaala. Let's move on to the grammar section. Bal qaybta grammarka aynu gudubno. Today's lesson, we're going to be talking about relative pronouns and clauses with it and adverbial clauses with when. Labada topic baynu ka hadlaynaa, and let's first start with relative pronouns. Aynu ka bilowno relative pronouns. Waa magaco yaalo. Marka relative pronouns waxaa la idhaahdaa labada erey who iyo that, labadoodana waa isku macno, labadaba kaa doontaad isticmaalaysaa. You can use whichever you like, who, that. Okay, marka relative pronoun waxaan baran doonaa markuu shaqaynayo as a subject, markuu shaqaynayo sida subjectka, iyo as a object, iyo markuu sida objectka u shaqaynayo. Bal markuu subject aan u shaqaynayo eegno. Tusaalayaashan halkan ku qaadan doonaa waxay la tacalluqaan jawaabaha su'aalahan. Adiga laftirkaaga waad u adeegsan kartaa tusaalayaashan aad wax yar ka badbedeshay su'aalahan jawaabahooda. Good. I like guys, waxaan jeclay guys waxaa la dhalinyarta, rag ama dumarka ha noqdaan. I like guys who aren't too serious. Waxaan jecelahay marka dhalinyarta aan markaa cadhoon, serious markaabaan cadhoon, wax walna markaabaan ka boodin ayaan jecelahay, xaaladooda iyo dhaqankooga iyo dabeecadooda degan tahay. I like guys who aren't ama that aren't too serious. I like guys that aren't too serious. Aren't baa loogu dhawaaqayaa, waa are not laysku xidhay, waa contraction. Marka xaggan guys baa la idhi, ma garanayno ma rag baa ma dumar baa. Marka hadhowda dad baato waxaad iska odhan kartaa haddaad nin tahay ood gabadh dumar ka hadlayso, "I like women who aren't too serious." Haddaad gabarh tahayna waxaad odhan doontaa, "I like men who aren't too serious." Good. Number two, I like guys who have a good sense of humor. I like guys who have a sense of humor, have a good sense of humor, ama that have a good sense of humor. Waxaan jecelahay marka guys, haddaad dumar tahay rag baad ka dhigi xagga guys, haddaad markaa nin tahayna dumar baad ka dhigi. Have a good sense of humor. Marka sense of humor waxaa la idhahdaa qofka dabeecadda wanaagsan, qofka dabeecadda wanaagsan baa la idhahdaa sense of humor. Wuxuu leeyahay dhaqan wanaagsan, uu kaftamaa, marka dabeecaddiisa wanaagsan, hore uma xanaaqo. He never gets annoyed easily. Qofkaas hore uma xanaaqo oo sense of humor leh. Good. Relative pronouns oo as an object u shaqaynayaan eegno. I'd prefer. Marka I'd halkaa waxaa laysku xidhay waa I iyo would. Cashirka hore usoo dhiganay la odhanayo contractionska laysku xidhayo. Marka waa I iyo would laysku xidho, I would baa laysku xidhayaa, waxay noqonaysaa I'd, saasaa la odhanayaa. I'd prefer, waxaan door bidayaa, someone who I can talk to easily. Someone who I can talk to easily. Waxaan door bidayaa qof aan si fudud ula tacaamuli karo, aan ula dhaqmi karo oo wanaagsan oo furfuran. Ama someone that I can talk to easily. Who iyo that ka danta isticmaalaysaa. Qof furfuran baan anigu doonaya. Number two, I'd prefer someone who I have a fun with. Someone that I have a fun with. Qof aan markaa la kaftami karo. Fun with, marka fun waa kaftanka iyo xaraabaha, inaan la xaraabaysto oon la kaftamo, qofkaas ayaan jeclaan lahaa. Good. Marka labadaas ayaan baranay. Xaggan waxaan ku haysanaa these words can help you describe someone's personality. Ereyadan waxay kaa caawin doonaan qof sheegto dhaqamadiisa kala duwan iyo markaa siduu u dhaqmo, personalitygiisa. Ambitious, qof hami leh, hamigiisu sareeyo. Okay, hami aclaa. Careless waa qof bilaa daryeela. Okay, chatty waa qof hadal lala kaftamo, kaftan badan. Cheerful waa qof farxad badan. Childish waa qof caruur caruura, ciyaal ciyaala. Competitive waa qof tartamaayo oo tartanka jecel inuu tartamo. Considerate waa qof markaa wanaagsan oo markaa waxa weeyaan maskaxdiisu buuxdo. Easy going waa qof furfuran oo wanaagsan. Hard working, hard working basically waa qof markaa waxa weeyaan dadaal badan weeyaan. Idealistic waa qof wax walba runta ka sheego oo fikir wanaagsan. Impatient, bilaa dulqaad ah. Kind, naxariis badan. Individual, okay, individualistic, individualistic waa qof marka inta badan keli kelida jecel oo keli socda. Likable, qof la jeclaan karo weeyaan. Moody waa qof mar walba mood ku jiro oo fikiraya oo okay. Outgoing iyo easy going waa isku mid, waa qof furfuran weeyaan. Popular, qof caan oo la yaqaano. Reckless waxay la macnatay careless, waa bilaa waxa weeyaan oo bilaa daryeel. Reliable, laysku halayn karo, qof laysku halayn karo weeyaan. Reserved Marka waa maxay? Qof wanaagsan oo reserved, wax ilaalinaya weeyaan oo wax ilaaliya. Romantic, qof jacayl badan weeyaan oo naxariis badan. Selfish waa qof danaysta ah. Sensible waa qof dareenkiisa soo jeeda weeyaan, ama sensitive, labadaba waa isku macno. Emotional waa qof inta badan deg deg badan oo xaalad abuur leh, xaalad abuur buu leeyahay. Shy waa qof kafta xishood badan. Tolerant, tolerant waa qof degan oo sabir badan. Romantic way nagu soo noqota un, waa qof jacayl badan. Sociable, sociable waxaa la dhahaa waa qof markaa bulshaawi ah oo dadka ku dhex jira. Polite, polite marka waa qof waxa weeyaan edaab badan oo akhlaaq wanaagsan. Logical waa qof macquul oo waxa weeyaan. Liberal waa qof xorriyadda jecel. Independent waa la mid, waa xorriyaddii weeyaan, madax bannaan. Creative, qof hal abuur leh weeyaan, wax abuura. Decisive waa qof go'aan leh oo go'aankiisa hal adeyg leh. Okay, kelmadda vain iyada waynu soo baari doonaa, waxay ka mid tahay un mid ka mid ah dhaqamada dadku leeyihiin. Bal aynu gudubno qeybta xigta ee cashirkeena aynu kaga hadli doono, haddii Alla idmo, clauses with it, markay clausesku wataan it iyo markay when wataan. I don't mind, waxba kama qabo, it iyada waa clauses with it. I don't mind it when people talk loudly during a movie. Anigu kama cadhoodo ama waa ii caadi. Waa nooc ka mid ah dhaqamada cashirkeena la tacalluqa tusaalayaashani. When people talk loudly, markay dadku si cod sare u hadlaan, loudly, cod sare markay ku hadlaan, ay qayliyaan, during a movie, markaan filimka daawanayo, haddii dadku igu qaylqayliyaan waxba kama qabo. I don't mind it baad odhanaysaa. I don't like it, ma jecli, when a cell phone rings, markuu telefoonku dhacayo, in the classroom, markaan classka ku jiro inuu telefoon soo dhaco codkiisa maqlo ma jecli. Good. I can't stand it. Marka dhammaan waxaa wada it ka horeysa iyaga waxa laisku yaqaanaa clauses with it weeyaan. I can't stand it, uma dul qaadan karo, when a child screams in a restaurant, markay carruurteeda ku qayliyaan ama ilmo yar ku qaylinayo hoteelka ama goobta wax laga cuno la joogo. Carruur baa jirta adoo wax goob ka cunayna qaylqayliyaan oo waalidkood soo kaxeeyaan, ma jecli weeyaan. It bothers me, aniga runtii way i dhibtaa ama way i dhibtaa. Okay, waan dhibsadaa. When a teacher forgets my name, markuu macallinku magacayga iloobo, magac kale igu yeedho, taas way dhibtaa. It bothers me when a teacher forgets my name. Markuu macallinku magacayga iloobo, taasi waan dhibsadaa. It upsets me when people arrive late for appointments. Waxa i cadhogeliya oon ka cadhooda, upset, waxay cadhogeliya markay dadku xilli dambe ay yimaadaan ballanka ay kasoo dib dhacaan oy ballankii ay la galeen kadib dhacaan ay waqti dambe yimaadaan. Dhammaan kuwan waad bedbedeli doontaa adiga oo sheegaya nooca dadka dooranayso. Iska aduu nin baa tahay. Tusaalayaashan aynu isticmaalnay ee halkan ku jira iyo dhammaan kuwa halkan ku jira adaa isticmaalaya, isla markaana ereyada markaa isticmaalaya sheegaya someone's personality, qof dhaqankiisa, ayaad tusaalayaal badan kasoo samayn doontaan. Aad ba u mahadsantihiin ardaydeeda sharafta badan. Insha Allahu tacaala waa idinka mahad celinaya dadaalkiina dheeraadka. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.